ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, caawa waxaynu u fadhinaa inaynu dhegaysanno muxaadarada ciwaankeedu yahay alxayaat dunya xayaat dunya wa xayaat alaakhira, oo insha Allahu tacaala uu inoo soo jeedin doono oo inoo balbalaadhin doono fadiilat sheikh adoctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxaynuna ka dheregsannahay oo qof kasta oo caqli lihi garanayaa baahida mawduucan aynu u qabno in la muqaaraneeyo oo la isbarbar dhigo xayaatada adduunyo, nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro, xaqiiqatu lxayaati addunya wa xaqiiqatu xayaati alaakhira, in mid walba laynoo sheego xaqiiqadiisa oo ka kaleba la garab la barbar dhigo. Maxaa yeele waxaynu ognahay dad fara badan oo inaga mid a baa adduunkii ku dagmay oo ku kadsoomay noloshii adduunyo. Dad badan oo inaga mid a baa noloshii adduunyo tii aakhare dhaafsaday oo noloshii aakhare iska ilaaway oo tii adduunyo raacay. Dad badan oo inaga mid a baa buka oo nafsiyan u xanuunsanaya liajli dunya, oo mahmuumiina oo maqmuumiina oo habeenkii aan seexanin oo werwer u dhimanaya liajli dunya. Dad badan oo inaga mid a baa isku nacay oo ku kala tegey oo isku gooyey liajli dunya. Dad badan oo inaga mid a baa isku laynaya oo isugu dhammaaday liajli dunya. Marka in la ogaado war adduunyadu maxay tahay, magaceedaaba dee kugu filan, addunyaa baaba la yidhaahdaa. Dunyaa waa mu'anathu adna, adnaana waa shayga hoosaynta badan, xataa ka hooseeya maaha, waa mid hoosayn badan. Addunyaa tii hoosaynta badnayd weeye. Insha Allah waqti badan ma rabo inaan ka qaato doctoorka. Doctoorkaan kusoo dhaweynaya insha Allah si uu mawduuca bal inoogu faahfaahiyo oo inooga dhergiyo. Waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u muhiima, ka faa'iidaysi wanaagsan. Falyatafadal sheekh mashkuuran maajuura.
جزاك الله خير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، intaa dabadeed, sida akhuuna asheekh Cabdallah uu sheegay, mowduucu waxa uu yahay xaqiiqatu dunya wa xaqiiqatu alaakhira, xaqiiqada ama nolosha adduunyo iyo nolosha dambe ee abadiga ah, labadaaba si kooban inaynu uga hadlayno. Laba mowduucoo balballaadhan wey, mid waliba jalasaad iyo fadhiyo badan buu u baahan yahay, laakiin in meel lagu wada sheego oo saacad iyo wax ku dhow lagu soo wada koobo, fiqi badan ayaa ka soo baxa haddii la muqaaraneeyo, la isdhinac dhigo. Sidaa ogeed baan jeclaystay mid walba inaan qeyb ka soo qaato anoo waxa weeye isdhinac dhigaya oo insha Allahu tacaala waxyaabo badan waxa weeye ku iftiimin doona. Mawduucu waa mawduuca aan sheegay, ikhwaanii fillaah. Su-aasha meesha imanaysa waxay tahay mawduucan ahmiyada uu leeyahay iyo xilligan aynu joogno sidaynu ugu baahanna waa mid cid waliba ay ogsoon tahay wey. Waxaa Hadda laynoo sheegay, Sheekh Cabdallahna inoo sheegay, waaqican aynu joogno hadda daqat calayhi almaadiya, waxaa dadka ka tambatay oo aada ugu faafay waxa maadiyadda loo yaqaano, oo dadkii waxa weeye tughyaanu lmaal waxa weeye ayaa ka tambatay, xoolo jeclaysi, madaxtinimo jeclaysi, adduunyo waxa weeye lagu mashquulay oo cibaadadii Alla lagaga mashquulay, qulubtii oo qaswatulquluub ay dhacdo, ingegtay oo qallashay ayaa iyaduna timi. Waxaa yimi cibaadooyinkii oo laga wahansanayo, laga caajisayo, waajib iyo sunno labadaba. Waxaa kaloo dhacday in ummadda hamigeed inuu noqday adduunyo, inuu noqday in la helo, sida uu nabigu Alle subxaanahu wa tacaala ka magan gelay, oo ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Ilaahay oo adduunyada ha ka yeeli hamiga yaga ugu weyn ee aanu qalbiga ku hayna, aanu tiigsanayna, Ilaahay oo ka yeeli. Walaa mablaga cilmina, cilmiga yagu halka uu ku intihoonayo ama waxaanu uga dan leenahay cilmiga iyo aqoontana, Ilaahay oo adduunyaha ka dhigin. Waaqicina hadda haddaynu eegno, cilmiga dad badani waa daneeyaa, maadi iyo diini labadaba, laakiin waxaa la socota in waxa weeye mustaqbal iyo adduunyo lagu helo. Malcaamadaha iyo taxfiidka qabla sanawaat Burco caan bay ku ahay sida loogu dadaalay iyo ubadka Qur-aanka xifdinaya, laakiin hadda isbeddel badan baa dhacay. Isbeddelkaasina waxa uu ku yimi oo qadiyadan aynu hadda ka hadlay, waalidiintii ayaa mid waliba waxa uu Qur'aan la qaybo meel lagu gaari maayo, risqna lagu heli maayo, laakiin waa inuu ingilishta iyo xisaabta iyo kusoo baxaa, taasuu hadhow xafiisyada ku fadhiisanaya ay ku shaqo tegaya. Ilaa ay dhacday in malcaamadaha la siiyo waqtiyada waxa weeye idaafiga ee ziyaadadii aan muhimka ahayn, waqtiyadii asaasiga ahaana waxyaabo kale ubadka lagu mashquuliyo. Waxay ku dhisan tahay qadiyadda aan tilmaamaya, Ilaahay nabigu Alle uu ka magan gelay, walaa mablaga cilmina. Waxaan wax u baranayna Ilaahay waa ka yeelin adduunyo, in wax la cuno la noolaado Ilaahay waa ka yeelin. Ikhwaanii fillaah, xaalku haddii uu sidaa yahay oo dadka xaalkoodu uu sidaa noqdo, maxaa dawo ah baa isweydiina. Waxaan leenahay waxaa dawo ah in waxa weeye iimaanka la xoojiyo. Waxa dawo ah in la isxasuusiyo halkan loo socdo iyo halka aynu taaganahay ee aynu joogno, in la isxasuusiyo ayaa dawooyinka ka mid ah. Noloshan aynu ku nool nahay xaqiiqadeeda waa la fahansan yahi, laakiin in la isxasuusiyo, la isku soo celceliyo oo qofku qalbigiisa uu xasuusiyo, ku ta'amulo, ta noocaasi dawa ay ka noqonaysa. Mawduucan aynu ka hadlaynaana taas waxa weeye daweynteeda ayuu qeyb ka qaadanaya. In wax la isxasuusiyana waa mid waxa weeye kitaabka iyo sunnada iyo hadyigii salafu hadihi lumma aynu ka qaadanay. Aayaadka haddii aynu eegno, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu eegno, ummaddan salafkeedii haddii aynu eegno, aad bay u daneeyeen noloshaa dambe ee iman doonta ee noocyada kala duwan ah in waxa weeye la isxasuusiyo. Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadano, Alla subxaana wa tacaala aayado badan jannada intuu ka sheekeeyey oo si fiican uu u tilmaamay ayuu kusoo gabagabeeyey: "Limithli hada falyacmal alcaamiluun." Waxyaabahaasoo kale kuwa shaqaysanaya ha u shaqaystaan. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxyaabaha lasoo sheegay ee naciimka jannada ah ha u baratamaan kuwa baratamaya ee waxa weeye shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa: "Acdadtu licibaadiya asaalixiin." Addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, uu usii bishaaraynaya Alla subxaanahu wa tacaala, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaanay ili arkin, dhegina aanay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas qudsiga ah Wuxuu ka dabageeyaa aayaddii Alla uu lahaa: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Waa xagga bishaarada. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digay waxyaabaha waxa weeye dadka ku soo socda. Ilaahay wuxuu ihi: faandartukum naaran talada, waxaan idinka digay naar holcaysa baan idinka digay. Cidda ka digaysa waa Alla subxaanahu wa tacaala. Halka uu kaga digayaana waa kitaabkiisa munasalka ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kaga digaya. Aayad kale Alla waxa uu leeyahy isagoo dhaaranay: kalla, amarku sidaa ma ah, waalqamar, waxaan ku dhaartay dayax, waallayli id adbar, waxaan ku dhaartay habeenka xilliga uu jeesto, waasubxi idaa asfar, waagu markuu iftiima ayaan ku dhaartay buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Innahaa yadu waa tuma? Waa naarta wey. La ixda alkubar, waxyaabaha waaweyn ee halista ah bay ka mid tahay. Nadiiran lilbashar, dadkana waa loo digayaayoo dignin bay u tahay. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, kii doonaa ha soo qadimo oo acmaasha wan wanaagsan ha ku soo qadimo, ha ku soo hormaro. Kii doonaana dib ha u dhaco oo macaasida iyo dunuubta iyo dulmiga waxa weeye ha ku dambeeyo, ha ku dib dhaco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi leg waa digay, oo axaadiista digniinta ku saabsanaya waxaa dadka sugaya aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu dakara annaar, naarta ayuu sheegay oo soo hadal qaaday. Fa ashaaxa biwajhi, wejigiisa ayuu leexiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma dakara annaara fa ashaaxa biwajhi, kadibna naar buu sheegay oo waa ku soo celiyey, wejigana waa leexiyey. Uma dakara fa ashaaxa biwajhi, mar saddexaad buu sheegay, nabiguna wejiga ayuu leexiyey. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: kaannahu yanduru ilayha, waxaabad moodaysaaba nabigu inuu arkayo oo eegayo siduu uga jeesanay. Waa digniin halkii ugu dambaysay. Waxa wada socda hadal iyo ficil baa wada socda, oo nabigu waa hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu leeyahay ka digtoonaada. Ficilna waa weheliyaa, oo wejigaaga haddii dab ololaya lagu soo dhoweeyo wejiga waad ka leexsanaysa. Nabiguna sidaasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waayo nabigu uu arkay jannada iyo naarta labadaba adduunyada ayaa lagu tusay. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadi low ra'aytum maa ra'aytu, haddii aad arki lahaydeen wixii aan arkay ee lay tusay, la daxiktum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen intaad adduunyada joogtaan, wala bakaytum kaiira, in badanna waad ooyi lahaydeen, oo bimacnaa oohintiinna ayaa badan lahayd. Waxay idhaahdeen: wamaa ra'ayta yaa rasuula Allah? Oo rasuulkii Ilaahay ow, maxaa lagu tusay? Wuxuu uhi nabigu: ra'aytu aljannata wannaar, jannada iyo naarta ayaa la i tusay, ra'y alcayn ayaa loo tusay. Waa digni nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye digay. Haddaynu eegno salafkii ummaddan, Abuljawsaa oo culimmadii salafka ka midii waxa uu: haddaan dadka mas-uul u noqon lahaay oo aan maamuli lahaa waddooyinka, waxaan ka samayn lahaa tabeelayaal waxa weeye ay ag taagan yihiin dad qaylinaya oo odhanaya annaar annaar, hadhiya habeen qaylinaya, waddooyinkan ku tixi lahaa. Waddooyinka hadda waxaynu ka taagnaa calaamado midig u leexo iyo halkii adaad doonaysa iskuulkaa midig u leexo. Laakiin wuxuu leeyahy anigu waxaan samayn lahaa tabeelayaal, welibana dad shaqaala ay ag joogaan, haddii xil Ilaahay ii dhiibo, meel walbana nin baan joojin lahaa ka digaya naarta, ka digaya hadhiya habeen. Waayo wuxuu ogyahay xaqiiqadeeda ayuu ogyahay. Maalik bnu Dinaar waxa uu leeyahy: haddaan heli lahaa dad i caawiya, nin caabida buu ahaa, hadhiya habeen waxaanu ku qaylin lahayn waddooyinka annagoo dadka naarta uga digay. Ibnu Cuyayna waxa uu isaguna, Sufyaan ibnu Cuyayna oo ka mid ah culimadii waaweynaaye muslimiinta, waxa uhi Ibraahim Ataymi waxaan ka maqlay Wuxuu uhi: mathaltu nafsii bayna aljannati wannaar. Naftayda waxaan ka soo qaaday iyadoo dhex taagan jannada iyo naarta, iyadoo dhex taagan. Waa takhayulkaynu u baahanna inaynu istusno, waayo waxaanaynu ka hadlaynaa waa waxa qaybo inaga maqan. Adduunyada inaynu joogno waaynu ku dhex noolla oo indhaha ayaynu ku haynaa. Bini aadamkuna waa indha ku aragtay, waxa uu indhaha ku haya unbuu qiimeeya. Waa qayb, laakiin qaybka inaga maqan waa inaynu ka dhignaa sidii wax jooga oo kale. Markaasaynu waxa weeye ina saamaynaysaa oo qulubteena wax ka bedelaysa. Wuxuu uhi: waxaan ka soo qaaday naftayda iyadoo jannada ku sugan oo jannadii la geliyey oo aan cunayo midhaheedii aan cunayo, waxa weeye xuuralcaynkiina aanu luqunta isdhaafsanayno, aanu ismucaanaqaynayno. Sidaasaan iska soo qaaday. Waxaan kaloo iska soo qaaday iyadoo jahannamo bartanka la ii geliyey oo waxa weeye zaquunkeedii aan cunayo, malaxdii dadkana aan cabaya la cadaabay ayaan waxa weeye istusay. Silsiladana ay igu xidhan yihiin, dabi ay igu xidhan yihiin. Sidaasaan istusay. Kadibna wixii aan istusayay iyo riyadii baan ka toosay, oo wuxuu isagu watay u samaysanayay. Wixii baan ka tooso, waxaan idhi: waxa weeye hadda waxa weeye cadaabna maad gelin, jannana maad gelin, jaanisna waad haysataa labada kii aad ku geli lahayd. Waayo waxa uu istusayey aayaad iyo axaadiis baa ku tusayay. Aayaadka iyo axaadiista haddii aad eegto oo welibana aad ku kalsoon tahay oo hadalkii Alle uu yahay, waxa weeye saamayn badan bay kugu keenaysaa haddii aad nafta kusoo celceliso. Xaafid Ibnu Rajab waxaa uu alla ka cabsi ayaa lagu badbaadaya. Alla ka cabsiguna waa laba: midi waa mid waajiba. Alla ka cabsiga waajibka ah waa ka kugu kalifa muxaramaadka inaad iska ilaaliso, wixii wanaagsan ee taacaada ama waajibaada aada la timaado, kaasi waa ka waajibka ah. Hadduu kaa kula sii dhaafo oo aad ka gudubto oo waxyaabaha makruuhaadka aad iska ilaaliso, waxyaabaha sunnayaashaana aada badsato, kaasina waa mid kamaala oo wanaagsan. Idan mawduucan markaynu ka hadlayno waxaynu uga dan leena Alla ka cabsi inaynu ku xaqiijino, ama kaa waajibka ah ugu hooseeya inaynu ku xaqiijino, oo aynu helno Alla ka cabsi inaga ilaaliyo dunuubta iyo muxaramaadka, inoogu kaalmeeyo waajibka inaynu gudanno, ama intaa inaynu sii dhaafno oo aynu waxyaabaha wanaagsan aynu badsanno. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa uri: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dhimashada iyo nolosha labadaba Ilaahay wuxuu u abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, si la inoogu imtixaano. Idan noloshan aynu nool nahay, aynu adduunyada ku joogno, gebigeeduba waa imtixaan wey. Nolosha lafteeda imtixaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala adduunyada isagoo tilmaamaya, adduunyada ayaan ku bilaabaya, kadibna nolosha dambe ee aakhiro ayaan wax ka tilmaami doona. Adduunyada markii laga hadlayay Alla wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyo ee dhow ama liidataa aakhiro haddii loo eego waa qaliil, waa mid aada u yar wey. Labada nololood baa laysu eegay, waa nolosha aakhire dambe iyo nolosha adduunyo. Ilaahay waxau hi haddii la isu eego ta adduunyo waa mid qaliila. Fiidaas culimada nuxaadda qayb ka mida sida Ibnu Maalik uu Tashiilka ku sheego, Ibnu Hishaamna kitaabkiisa Muqni Labiibka uu ku sheego, waxay yidhaahdaan waa fii oo muqaayasa ah, yacni waa fii tilmaamaysa in la isu qiyaasayo adduun iyo aakhiro labadaa in la isu qiyaasayo. Malxayaatu dunya fi laakhirati haddii loo qiyaaso la ysu eego ilaa qaliil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Almustawrid ibni Shadaad ee Muslim ku sugnaa qiyaaskaa mid lamida ayuu tilmaamay, oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi ma dunya fi laakhira, Ilaahay baan ku dhaartay adduunyadu haddii aakhiro loo eego ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbacahu fi lyam falyandur bima tarjic.
Adduunya aakhira haddii la isu eego, nabiguna waa ku dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, xaalkoodu waxa uu yahay sidii qof fartiisa geliyey badweynta geliyey. Maxaa ka soo noqonaya fartiisa badweynta? Maxaa ka soo raacaya oo biyo ah? Wax la sheega maaha. Aayadda ayaa xadiiskaasaa kusoo gaabsanaya. Waxaa la isdhinac dhigay adduun iyo aakhira ayaa la isdhinac dhigay, waxaana la tilmaamay inaanay isu dhoweyn, laakiin waxaa la isu dhinac dhigay maxay tahay baa isweydiinlay. Saddex dhinac ayaa la isu dhinac dhigay. Midi waxay tahay muqaabalatun fi lkamiya, kamiyada waa la isku dhinac dhigay oo aynu uga jeedno muddada aynu uga jeedno. Xagga xilliga wax isu dhow ma aha. Xagga xilliga haddii aynu eegno, adduunyada waxaa lagu tilmaamay kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Adduunyadoo dhani haddii 100 sano iyo 200 sano lagu nooleeyo, waxay ka dhigan tahay cashiyatan aw duxaaha, gelin hore ama gelin dambe, labadaa mid wey. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar, ama waa saacad maalintii ka mida. Saacaddaasina saacaddiina ma ah ee waa muddatun min azaman. Waxaa laga yaabaa inay daqiiqo tahay, waa xilli ayuu Alla ku tilmaamay, muddatun min azaman. Welibana waxaa la tilmaamay inay maalin tahay, waayo maalintu qofku inta badan shaqadiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Sidaa awgeed waktiga ma tabay oo waktigu waxa weeye aada buu u soconaya. Waa saacad maalintii ka mida buu Alla ku tilmaamay. Idan adduunyada xilligeeda haddii aakhiro loo eego xagga waktiga wax isu dhow maa. Adduunyada waktigeedu waa taas, amaa aakhiro waktigeedu waa abad alaabidiin, mid waxa weeye aan dhammaad lahayn. Wax dhammaad leh iyo waxaan dhammaad lahayna wax isu dhow maaha. Waa nolol abadiya oo halkaa aad gasho weligaaba, abad alaabidiin, mi'aat asiniin wa aalaaf asiniin wa malaayiin asiniin, weligeed ba lagu noolaanay. Idan xaggaas waa ku kala duwan yihiin oo wax isu dhow ma aha. Waa muqaabalatun fi lkayfiya, xaalada iyo nooca iyo qaabkana waa ku kala fog yihiin. Oo adduunyada xaalkeeda haddii aynu eegno, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayado badan: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Lix shay baa lagu sheegay adduunyada gebigeeduba inay lixdaa tahay. Waa aayadda ugu badan ee faahfaahisay. Aayado badan laba un baa la sheegaa: wama alxayaatu dunya wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib, ilaa lacibun walahw, ciyaar iyo lahw, labadaasumaa inta badan la sheegaa aayaadka. Laakiin waxaynu soo qaadanaynaa aayaddan la faahfaahiyey. Ilaahay wuxuu ihi adduunyada gebigeeduba iyo xaalkeeduba waa lacib, waa ciyaar wey. Lacibna waa ciyaarta waxa weeye ciyaalka ee bilaa macnaha ah ee waktiga lagu lumiyo. Wa lahwu iyaduna waa nooc ciyaarta ka mida, laakiin dadka dhalinyarada abaa laga helay in la ugaarsi tago, waxa weeye in waxa weeye ciyaar la sameeyo, qofku uu ka doonayo manfaco iyo jimicsi iyo wixii la mida, uu ku macaansanayo o dhadhansanayo, inuu dumarka ku mashquulo oo shukaansado oo wakti ku bixiyo, waa lahwi wey, lahwu nisaa wey. Kaasina waa lahwi. Idan lacib waa lisibyaan haaliban, waa ciyaarta waxa weeye ciyaalka wey. Lahwiguna waa lacibu shabaab wa lahwuhu, waa wixii ay isku mashquulinayeen, ay waxa weeye ka dayayeen, macmacaansi ka dayayeen. Labadaasuu Alla ku tilmaamay. Waziina Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhaldhalaal inay tahay: inaa jacalnaa maa cala alardi ziina. Waxa dhulka ku sugan oo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigay ziino, wax laysku qurxiyo. Waxaanaynu ogsoonnahay waxa ziinada ahi ama dheeha ama dhalaalka ahi dhaqso u taga, shayga asalkiisuna waa baaqi buu noqdaa. Aqalka haddii la dhiso mudduu joogaa sooma, laakiin rinjigiis iyo qurxintiis iyo daahiyadiis iyo diikoorkiis iyo dhaldhalaalintiisu dhaqsay u baabaadaa. Gaadhigu mudduu joogaa.
Laakiin diikoorkiisa iyo qurxintiisa muddo kooban bay joogtaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay ziino, qurux iyo dhaldhalaal baa laga dhigay, dhaqsay u dhammaataa. Wa tafaakhurun baynakum, faan dhexdiinna ah oo aada isugu faanaysaan weeye adduunyada gebigeeduba. Wa takaathurun fi lamwaal, iyo xoola badsi, qofku uu doonayo xoolaha inuu badsado. Waalawlaad, iyo ubad badsi uu doonayo qofku inuu ubad badsado. Adduunyada xaqiiqadeeda Ilaahay taasuu ku soo koobay, qiimaheeduna waa intaas ayuu waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Haddaynu eegno xagga waxa weeye axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waxay tilmaantay adduunyadu inay tahay wax aada waxa weeye isaga hooseeya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam adduunyada xaqiiqadeeda isagoo tilmaamay: maa ana ila karaakibin taxta shajaratin uma raaxa, istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Adduunyadan xaalkeedu ma aha ilaa sidii qof socotaa oo geed hadha intuu helay hoos hadhsaday, kadibna gelikii dambe markay cadceeddii qabowday ka dhaqaajiyo ka caraabay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tusaalay. Haddaynu eegna xagga mansilada oo adduunye iyo aakhiro la isdhinac dhiga, sida aayaadka iyo axaadiistu isu dhinac dhigeen, haddaynu taana ka eegno, qiimaheeda aynu ka eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim wuxuu maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada la socda oo ka yimi meesha Caaliye la yidhaahdo, Caaliyat almadiina, meel ka xigta Madiinad xagga koonfureed ka xigta, ayaa nabiga iyo saxaabadii ka yimaadeen. Kadibna waxay ku soo baxeen waxa weeye neef baktiya oo dhukan. Kadibna nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayukum haadihi lahu bidirham? Keebaa doonaya neefkan baktiga ee dhukan inuu shilin ku qaato, hal dirham inuu ku iibsado? Saxaabadii intay la yaabeen su-aasha nabiga calayhi salaatu wasalaam bay yidhaahdeen: isagoo nool xitaa bilaash kumaanaan qaadaneen, yacni isagoo nool xitaa shilinka kumaanaan qaadaneyn hadduu nool yahay oo waa dhukan yahay, waa neef dhukan wey. Fa kayfa wahuwa mayit? Yacni noloshaabaanaan ku iibsanayn oo shilinna aanaan ku qaadanayn, isagoo dhintayna hadalkiisa badda. Nabigay u jawaabayaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu: wallahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hadihi calaykum. Adduunyada ayaa kala qiimo liidata Alla agtiisa sida neefkani agtiina uu bilaa qiimaha ka yahay ee aada leedihiin, waxa weeye shilinna waxa weeye dhaafsiisan mayno, isagoo nool iskaba dhaaf isagoo dhintay. Wuxuu nabigu tilmaamayaa adduunyada qiimaheeda. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kafiran sharbata maa. Adduunyadu baal kaneeco Ilaahay agtiisa hadday la qiimo leegtahay, baal kaneeco wax qiimala maaha adduunyada haddii aynu ku qiimo, miisaanna male, cuntana male, wax faa'iidaana male, waa baal kaneeco wey, wax qiimale maaha. Hadday Ilaahay agtiisa intaa ay ka joogto, gaalku kabasho biyo ah kama cabeen hadday qiimaha leedahay, laakiin ma laha. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: addunya malcuuna, adduunyada dhammaanteed waa mid la lacnaday. Malcuunun maa fiiha, wax allaala wixii ku guda suganina waa malcuun, naxariista Alla ayaa laga fogay. Ilaa dikru llahi wamaa waalaa, waxaan ka ahayn Ilaahay xuskiisa iyo wixii lamida ee baabkaa gudagelaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay adduunyadu inay tahay jannatu sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Ninka gaalkaana jannay u tahay, ninka mu'minkaana jeel bay u tahay. Waxaa dhacda ninka gaalka ah inuu adduunyada ku cadaaban yahay oo uu ku xanuunsanayo oo uu caydh ku yahay oo uu ku dhibaataysan yahay, nin mu'min ahina uu waxa weeye ku nicmaysanayo adduunyada Ilaahay uu siiyey, caafimaadna Ilaahay uu siiyey, ubadna Ilaahay uu siiyey, waxa weeye nicmooyin badan Ilaahay uu siiyey. Idan siday isu qabanaysa?
Xadiidkuna Muslimna wuxuu tilmaamaya gaalkana nicmay u tahay, mu'minkana jeel bay u tahay. Laba nin oo culimadii muslimiinta ka mida, Sahal Asucluuki ninka la yidhaahdo culimadii xanafiyada ka mida, sida Cabdulqaadir Alqurashi kitaabkiisa Aljawaahir Almudiya fii tabaqaati Alxanafiya uu kusoo naqlinay, iyo Alxaafid Ibnu Xajar, labadaba waxa ku dhacay waxay ahaayeen laba caalim oo culimada muslimiinta ka mida, madaxtinimo iyo adduunyana Ilaahay u dhameeyey bay ahaayeen. Oo Ibnu Xajar wuxuu ahaa Masar oo waxa weeye dowlad weyne xilligaa ay ka dhisnayd, ninka waxa weeye qudaada dadka kale xukuma sii maamula ayuu ahaa. Markuu soconayo waxa weeye kolonya ayaa la socda, gaadiid badan baa la socdo qalabaysan. Kadibna nin yahuudiyo saliidda iibiya oo aada isaga dhibaataysan baa kusoo baxa. Shiikhaas Sahl Ibnu Asucluuki la yidhaahda xanafigaana, isaguna sidaas si leeg caalim buu ahaa, Ilaahay adduunyo iyo madaxtinimo siiyey. Isagana waxaa u yimi nin yahuudiyabaa u yimi oo waxa weeye xanuunsanaya oo jeel ka soo baxay oo daymaysan oo waxa weeye aada iyo aada u tabaalaysan baa kusoo baxay. Kadibna labaduba labada sheikh waxay ku yidhaahdeen, nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, gaalka adduunyadu, ninka gaalka adduunyadu jannay u tahay, mu'minkana jeel bay u tahay. Idinkuna waxaasaa ku sugantihiin oo nicmo ah oo muslimiin iyo mu'miniin baa sheeganaysa, annaguna xaalkaasaanu ku sugannahay, ee siday isu qabanaysa? Kadibna labadii sheikh waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen, waxaanaanu hadda ku sugannahay haddii loo eego waxaana sugaya nicmooyinka badan ee aan nuqsaanta lahayn ee abadiga ah, haddii loo eego jeel bay tani nagu tahay. Waxaan leenahay yaa idin dhaafiya oo nicmadaa weyn idin gaadhsiiya. Adiguna hadda waxaad sheeganaysaa dhibaato, laakiin dhibka ku sugaya maalinta qiyaama haddii loo eego tanaad ku sugan tahay, tani jannay ku noqonaysa. Waana sidaas, tani jannay ku noqonaysaa cadaabka ku sugaya ee abadigaa haddii loo eego waxa weeye tani jannay ku noqonaysa. Waa isdhinac dhigid la isdhinac dhigayo, waxa weeye labada nololood waxa weeye la isdhinac dhigayo. Waxaan uga gudbayaa walaalayaal nolosha aakhira ayaan uga gudbayaa. Nololuhu waa laba, midi waa tan adduunyo aynu dhex taagannahay, aynu ku dhex noolnahay, nololina waa taa dambe. Labadaa nololood nololooyin kalaa u dhaxeeya oo laakiin waddo u ah taa dambe, kuwaa ka hadlimayn oo adduunyadan ama noloshan haddii laga tago waxaa lagaga tegayaa waa mowt, wad baa qofka ku imanaya, dhimashaa ku imanaysa. Dhimashada waxaa ka dambeeya xabaal, xabaashaana nolol baad ku noolaanaysa. Xabaasha haddii laga soo baxo bacthi baa ku xiga, waa laysa soo saaraya. Bacdigaana waxaa ku xiga xashir oo dadka meel baa la isugu keenaya. Marka dadka meel la isugu keeno mowqif baa la istaagaya, mowqifkaana dhibaatooyin badan baa dadka kala kulmay. Kadibna waxa weeye dadkii waxa weeye miisaan iyo xisaab iyo xawdka nabiga ciddii loogu talagalay in laga cabo iyo jidka siraad in laga gudbo, ahwaal iyo mawaaqif badan baa waxa weeye imanaysa. Laakiin waxaasoo dhan fadhiyo kale u baahantahay, hadda waan ka gudbayaa. Waxyaabahaasoo dhanina waxay waddo u yihiin noloshii dambe abadiga ahayd in la gaadho. Sidaa awgeed waxaan uga gudbayaa nololaha dhexe oo dhan, nolosha abadigee dambe ayaan uga gudbayaa. Noloshaasi iyo noloshan adduunyo guud ahaan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin labada nololood. Nolosha aakhire dambe waynu tilmaamaynaa waa laba. Nolosha abadigee la gelaya laba mid weeye: imaa inaad nicmo ku noolaanayso weligaaba iyo inaad cadaab weligaaba ku noolaanayso, inaad naar gelayso ama inaad janno gelayso. Labadaas waxa weeye nololada abadiga ah, labadaas waxa weeye qofku weligiiba ku noolaanayo. Labada nololood ee kala duwan ee aadka u kala fog iyo nolosha adduunyo markaynu isdhinac dhigno, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a nolosha adduunyo Nolosheedu nolol kaamila ma aha, nolol dhammaystiran ma aha. Amaa noloshaa dambe waa mid kaamila wey, xayaato kaamila wey. Taana waxaa ka dhalanaysa noloshana adduunyo macaankeeda iyo xanuunkeeda qofku siday tahay u dareemi maayo, waa dhalanteed. Amaa noloshaa abadiga ah, ama janno ha noqoto ama naar ha noqoto, nolosheedu waa nolol kaamila, xayaatadeedu waa kaamil. Sidaa awgeed haddii lagu cadaabana wixii xanuunee ku soo gaadhay jidhkaagu si fiican buu u dareemaya. Hadduu macaansanayo janno la geliyana wixii macaana si fiican buu u dhadhansanayaayo kaamila. Waa ku kala duwan yihin. Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye qofku intanuu yahay hadda waa ka weyn, oo haddii janno lagu geliyo iyo haddii naar lagu geliyo labadaba intanaad hadda leeg tahay ma leekin, jidhkaagu intan waa ka weyn, si uu macaankana uu si fiican ugu macaansado, cadaabkana uu si fiican waxa weeye ugu gubto. Waxay kaloo ku kala duwan yihin noloshanaynu joognaa waa mid dhammaanaysa wey. Noloshaa dambe ama cadaab ha noqoto ama janno ha noqoto waa mid abadiya oo weligeed ba lagu noolaanaya. Waxaan intaa uga gudbayaa walaalayaal, noloshaas dambe ee ina sugaysa ee dadku ay ku dhammaanayaan ee nihaayada waxa weeye ah laba midun weeye, sidaa aynu sheegnay, waa janno iyo naar waxa weeye in la kala galo. Labadaasaynu isdhinac dhigi doonaa si kooban, qodobba aan ka soo qaadan doonaa insha allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabaynaa magacyada aayaadka iyo axaadiistu ay kala siiyeen labadaa waxa weeye goobood ee dadku ay kala gelayaan. Jannada magacyaa la siiyey, magacyadaasina waxay ka tarjumayaan waxa ay tahay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay aljanna, jannaduna waa beerta isku cufan ee waxa weeye mugdiga ah sida ay u cufan tahay. Waayo janno waxaa la yidhahdaa wixii asturan baa la yidhahdaa. Jinku waa inaga asturan yihi, ilmaha caloosha ku jira janiin baa la yidhaahdaa, waa inaga asturan yahay, wahaakada. Waana magaca ugu badan, mufrad iyo jamacba waa lagu sheegay. Jannatun mufrad haddii lagu sheego ilaa waxa weeye 66 aayadood baa lagu sheegay janna lafdiga noocaas, mathalu ljanna. 69 jeerna waxaa lagu magacaabay jannaat oo jamac baa laga dhigay. 69 iyo waxaa weeye 66 haddii la isu geeyo waa mise? Waa 130 iyo wax ka badan, 140 wax ku dhow ayaa janno lagu magacaabay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay daaru salaam, lahum daaru salaami cinda rabbihim. Daaru salaam baa lagu magacaabay, yacni waa daartii nabadgelyada, dhinac walba naqsi kasta, aafad kasta nabadgelya laga haysta. Daaru salaam buu ilahay ku magacaabay, lahum daaru salaam. Ilaahay wuxuu ku magacaabay daaru lkhuldi, daartii waxa weeye khuluudkee lagu waaray, lahum fiiha daaru lkhuld ayuu Alla ku magacaabay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay daaru lmuqaama, aladii axallanaa daara almuqaamati min fadli, oo ah meeshii weligeed nagaanayay ayuu Ilaahay ku magacaabay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay jannat lma'wa, jannadii waxa weeye loo hoyanayay. Jannaatu cadnin ayaa lagu magacaabay. Cadninna waa meeshii la degayay ee waxa weeye la deganaanayay muddada badan, aliqaama. Alfirdows ayaa lagu magacaabay, aladiina yariuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Firdowsna waxaa loo yaqaanaa waa beerta nooc kastoo la cuno laga helo, albustaan aladii yajmacu kula shay. Jannaat naciim, beerihii laysugu nicmeeyey nicmooyinka ku sugnaayeen buu Ilaahay ku magacaabay, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Almaqaamu alamiin ayaa lagu magacaabay, meeshii lagu nagaanayay ee welibana nabadgelyadu ay taallay, ee aan lagu xanuunsanayn, ee waxa weeye aanu qofku cabsanayn ayuu Alla ku tilmaamay, ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Maqcadu sidqin ayaa lagu magacaabay, ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin, yacni goob la fadhiisto oo fadhi wanaagsan ayaa waxa weeye Alla uu ku tilmaamay. Xagga naarta haddii aynu eegno magacyadeed ayaa tusaale kuugu filan. Ilaahay wuxuu ku magacaabay lafdiga annaar oo dab ah, annaar oo mufrada.
Oo macrifo ah annaar oo alla geliyey 166 jeer buu Ilaahay ku magacaabay. Naaran oo nakiraana 19 jeer buu Ilaahay ku magacaabay. Jahannama ayaa magacyadeeda ka mida oo aayado badan ku yimi. Ina jahannama kaanat mirsaada, waa calam calaa jahannam bay culimmadu tilmaamaan. Magacyadeeda waxaa ka mid ah aljaxiim. Jaxiimna waxaa loo yaqaanaa waa dabku markuu aada u ololo ee uu aada u baxo ayaa jaxiim la yidhahda. Waa shiddatu ta'ajuji innaar. Wa burizat aljaxiimu liman yara. Asaciir ayaa magacyadeeda ka mida, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Saciirna waxaa la yidhaahdaa dabku markuu aada u ololo, olol badan bixiyo, dabka ololkiisa wey. Ilaahay wuxuu ku magacaabay saqar. Wamaa adraaka maa saqar, magacyadeeda ayay ka mid tahay. Saqarna macnaheedu waxay tahay waa tii waxa weeye qofka dubka ka siibaysa ee lafihiisa soo saaraysa. Laa tubqi walaa tadar, lawaaxatun lilbashar. Dadka way diiranaysaa, waxna kaga tegi mayso, wax hiliba kaga tegi mayso. Awsaafteeda iyo magacyadeeda ayay ka mid tahay. Alxutama ayaa magacyadeeda ka mida, ta wax jajabisa hilibkii iyo dubkii haddii sidaa loo dhammaynayo oo waxa weeye cadaabku uu baabiinay. Ilaahay wuxuu ihi: wamaa adraaka ma alxutama, naar llahi almuuqada. Alxutama yacni waa tii lafaha jajabinaysa. Midi hilibkay diiranaysaa, midina lafaha hadhay bay jajabinaysaa. Waa noocyada cadaabku uu leeyahay iyo tilmaamaha uu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay alhaawiya. Wamaa adraaka, ilahay muxuu tilmaamay? Wa ama man khafat mawaasiinu fa ummuhu haawiya. Hooyadii waa haawiyata la yidhaahdo, bimacnaa waa tii lagu hoobanayo, gunteeda la gaari maayo, siday noo iman doonta, waa lagu hoobtaa. Wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Ilahay wuxuu ku magacaabay daaru lbawaar oo ah meeshii lagu halaagsamay. Wa axalluu qowmahum daara albawaar, qoomkooda waxay dejiyeen daartii lagu halaagsamay, waa meeshii halaagu yaallay. Waxaan uga gudbayaa magacyadaas oo iyada lafteedu macnayaal ku fadhiya, labadoodu ay kala leeyihiin. Jannada iyo naartu xaggay ku kala yaallaan? Jannadu waxay ku taallaa fowqa samaawaati sabc, samaawaadka toddobada ah dushooda ayay ku taallaa. Ilahay wuxuu uhi: wamaa adraaka maa sijiin. Sijiin culimmadu waxay ku macneeyeen waa dhulka ugu hooseeya toddobada dhul. Waxaana lagu magacaabay sijiin, waa sida jeelka oo kale. Jeelku qofka cidhiidhi buu gelinaya. Waxa weeye dhulka hoose, hadba haddii dhulka hoos loogu sii dhaadhaco cidhiidhi baa la galaa. Hadba haddii kor loo baxo oo samaawaatulculaa iyo lasii dhaafana waasic baa loo baxaa. Idan midina waa sijiin, midina waa fowqa samaawaati alculaa wey. Ilaahay wuxuu tilmaamay wa fawqahu carshu raxmaan. Jannada markuu ka hadlayay dusheeda waxaa ah carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Yacni meel walba waa ka sarreeya, toddobada dhul iyo sidratulmuntaha iyo badaha, wax walba waxaa ka sarreeya jannooyinka. Naartuna waa cagsiga, dhulalka kuwa ugu hooseeya ayay ku sugnaanaysa. Waa booska, waa makaanada, waa mansilada, waa halkay ku kala yaallaan wey. Haddaynu eegno sida loo kaxaynayo ahluljanna marka la doonayo jannada in la geliyo, waa la gelbiyaa. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Jannadaba intaan la gaadhin waa la kaxeeya oo malaa'ig baa kaxaysa iyagoo gelbinaya. Wanasuuqu yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, iyagoo wax fuushan oo gaadiid fuushan oo karaamaysan bay jannada xaggeeda u dhaqaaqaya, waa ahlujanna. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Dadka mujrimiinta ee dambiilayaasha ana jahannamo waxaa loo kaxaynaya iyagoo haraadan oo dhibaataysan baa loo kaxaynaya. Intaasoo keliya ma ah, yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, wejiyada ayay malaa'igtu jiidayaan oo dhulkaa lagu jiiday, waxayna ku soconayaan madaxa iyo wejiga ayay ku soconayaan.
Intaasoo keliya maaha, waxa uu weheliya id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, silsilada waa lagu jiidaya. Waxaa kaloo u weheliya silsilado luqunta loo gelinaya, silsiladana luqunta loo gelinaya, afarta waaxoodna waa lagaga xidhxidhaya, waana lagu jiidaya, malaa'ig baa jiidaysa, qaabkaasaa loo kaxaynaya. Ahluljannuhu haddii ay galaan waa la isa salaamaya, iyaguna waa isa salaamayaan, malaa'igtuna waa salaamaysaa iyo waa soo dhoweynaysa. Haddii malaa'ig ay gelbinaysay, malaa'ig baa jannada ku qaabilaysa oo soo dhoweynaya. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum, waxay leeyihiin salaamun calaykum bay malaa'igtu ku leedahay. Wa taxiyatuhum fiiha salaam, inta ay ku nool yihiinna way isa salaamayaan, assalaamu calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, waa la isa salaamaya. Waa salaanta ahluljannaha. Ahlu naarka salaantooda aynu eegno. Naarta haddii ay isugu yimaadaan, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, hadday qola soo gasho qolada kale way lacnadayaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Koox baa sii joogtay, qolaa ka dambaynaysa oo kasoo dabagelaysa, kadibna waxay leeyihin lacanakum allah, lacnadaa la dushiina ha ahaato. Iyaguna waa u jawaabayaan oo waa iska celinayaan. Lacnad ay lacnadayaan intii wada joogtay, xataa ku saaxiibi maayaan oo odhan maayaan aynu isu kaashano cadaab oo aynu isu heshano. Yalcanu bacduhum bacda. Wuxuu Ilaahay inoo sii tilmaamay hada fawjun muqtaximun macakum, kani waa koox cadaabka idinla soo galay ayay isku odhanayaan qoladii sii joogtay. Laa marxaban bihim, lama soo dhaweynay, yacni soo dhaweyn mayno, ila martibay u yihiin oo cadaabkii bay ugu yimaadeen. Laa marxaban bihim ayay ka odhanayaan. Kuwa kalena waa u jawaabaya oo waxay odhanayaan bal antum laa marxaban bikum, idinka allayleh aan laydin soo dhaweynin, idinkana laydin soo dhaweyn maayo. Waa labadii qole isu soo galay. Ama ahlu jannuhu waxaa weeye markastay isku soo baxaan way isa salaamayaan, way isa sii jeclaanayaan, oo waxa weeye hadal wanaagsan ayay waxa weeye isku salaamayaan. Haddaynu eegno darajaadka jannada, mid la soo koobaya maa. Xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa alla wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan 100 daraja, 100 darajo ayaa ku sugan jannada gudaheeda. Kullu darajatin maa bayna asamaai waalard, mid kasta waa inta samada iyo dhulku ay isu jiraan 100kaas. Jannadoo dhanna ma ah, acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili. 100kaa darajo ee mid waliba ay isu jirto samada iyo dhulka masaafadeed waxaa iskale 100kaas mujaahidiinta iskale. Laakiin darajaadka jannadu intaa waa ka badan yihin. Amaa naartu iyadu waxay leedahay darakaat bay leedahay, iyada hoos baa loo sii dhaadhacay, xagga jannada mid waliba sii dallacay, iyada midiba kuu ka sii liito ee ka cadaab badan yahay hoos buu usii soconay. Waxaa ugu cadaab badanka ugu hooseeya sagxadda jooga. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal ayay ku sugan yihin munaafiqiintu. Haddii aynu eegno laba aynu isdhinac dhigno jannada dadka gelaya qofka ugu hooseeya ugu liita iyo naarta qofka ugu cadaabka sahlan, labadaa haddaynu isdhinac dhigno sida nusuustu ay inoo sheegayso, xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka ahluljannaha ugu mansilo hooseeya uguna dambeeya dadka cadaabka ka soo baxay ee laga badbaadiye cadaabkee la soo cadaab mar la cadaabka ah, kuwa noocaasa waxaa la tilmaamay oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu odhan doono idhab ila aljannati fadkhulha, jannada tag oo gal. Fayadhabu ilayha fayukhayalu ilayhi annaha mala, albaabka jannaduu tegayaa, wuxuu leeyay Ilaahayow jannadii waaba buuxdaa, boosba igama banaana. Ilaahay buu kusoo noqonay, 3 jeer buu Ilaahay kusoo noqnoqonay oo uu leeyahay Ilaahayoo boos kama banaana. Kadibna Ilaahay wuxuu ka odhanaya, waa ninka ugu liita ahluljanna, ina laka mila dunya wa casharata amhaaliha, Waxaad leedahay adduunyada, waa adduunyada inaynu maanta qayb qaybsanno, siday isaga dhan tahay madaxtinimadeed iyo xoolaheed iyo nicmooyinkeed, adduunyadu siday u dhan tahay baad leedahay iyo 10 jibbaarkeed baad leedahay. Adduunyadoo kaamilo 10 jeerna lagu laban laabo ayuu ninkaasi yeelanaya, oo ay u weheliso inay abadi tahay, abadi inay tahay oo weligiiba u yeelanaya. Waa ninka jannada ugu liita. Cadaabka haddii aynu eegno kuwa ku fogaaday inaga daay, kuwa ugu liita haddii aynu eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir, ina ahwana ahli nnaari cadaaba, ahlu naarka waxaa ugu cadaab liita ninka waxaa weeye laba dhimbilood isku taagaya, kadibna labadaa dhimbilood maskaxdiisu ay karayso bislaanayso. Laba dhimbilood buu ku taagay, kadibna maskaxdiisa waxay u karaysaa sidii dheri bislaanaya oo kale. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u malaynayaa ashadda annaasi cadaaban buu u haystaa, inuu dadka ugu cadaab adag yahay buu isu haystaa oo uu u malaynaya, isagaana ugu cadaab fudud buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dhinac dhig kale haddii aynu samayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadkuba waxay inoo sheegeen maryaha ay xidhanayaan ahluljannaha ayaa laynoo sheegay. Aayado badan baa tilmaamay, axaadiis badan baa tilmaamay huga jannada lagu xidho. Walibaasuhum fiiha xariir, xariir baa lagu xidhaa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Calayhim caaliyahum hiyaabu sundus khudrun wa istabraq wa xulluu asaawira min fida, dahab iyo fida ayaa laga lulaya. Maryo waxaa weeye xariira, mid jilicsan iyo mid adagba Ilaahay waxaa weeye subxaanahu wa tacaala waa u xidhaya dadka muuminiinta ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa ayaa waxaa loo soo hadiyadeeyey maro waxa weeye xariira baa loo keenay oo aada u kuwaalati fiican oo aada u jilicsan. Kadibna saxaabadii baa intay taabteen ayay waxay la yaabeen sida ay u jilicsan tahay iyo tayadeeda iyo kuwaalatigeeday la yaabeen. Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam, lamanaadiilu sacdin fi ljanna alyanu minha wa axsan. Mindiilka uu afka iskaga biyo Sacd bnu Mucaad jannada dhexdeed ayaa ka jilicsan oo ka kuwaalati fiican. Waa mindiilka haddii wax la cuno afka la iska marinayay ayaa ka kuwaalati fiican shaygii adduunyada ugu qiimaha badnaa, shaygaa saxaabadu ay la yaabeen. Laakiin gaaladu maxay xidhanaya ama dadka cusaada ee jahannamo gelaya labiskoodu muxuu yahay? Labiskooda Allah ayaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, saraabiiluhum min qatiraan wa takshaa wujuuhahum annaar. Waxay xidhanayaan isku joog ama qamiis kanaynu xidhanno ee qofka tiniga cidhib uu xidhanayo oo ka samaysan naxaas la dhalaaliyey ama daamurkan madow oo shiilan oo dab ah ayaa waxaa looga dhigayaa labis baa looga dhigaya. Dab buu xidhanaya oo uu ku labisanaya. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo dadkii cusaada ahaa wey, gabadha waxa weeye haddii mayd ka dhinta qaylisa, baroor diiq samaysa, gabadha naa'ixada ah haddii aanay toobad keenin maalinta qiyaame waxay soo istaagaysaa iyadoo xidhan sirbaalun min qatiraan, waxa weeye isku joog daamura iyadoo xidhan oo naara, wa dircun min jarab, iyo diric ka samaysan cadho ka samaysan. Cadhada waa taqaanaa, waa xanuunkan dadka ku dhaca, qofku isxoqayo u malaxaysanayo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen xanuunkii iyo candhadii laga dhigi maayo, diric laga dhigi maayo, ee jidhkiisoo dhan baa wuxuu noqonayaa cadho iyo malax buu noqonaya. Kadibna lakab lakab bay noqonaysaa ilaa uu u ekaado shay uu xidhay uu u ekaado ayuu waxa weeye maalinta qiyaame qofka loo xidhay. Waa huga la xidhanayo haddii janno ama naar la galo. Gogasha la goglanayo, ahlu jannu waxay goglanayaan calaa furashin bataa'inuha min istabra, goglo iyo furshaan dhexda loo geliyey xariir loo geliyey nooceeda adag ayay goglanayaan. Wa furushin marfuuca, goglo aada loo taagay oo aada u sarreeya ayay goglanayaan oo waxa weeye loo dhigaya. Ahlu naar furaashkoodu muxuu yahay? Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash.
Hoosta waxay ka goglanayaan waa cadaab, waxay dusha ka hawanayaan waa cadaab. Ayaa waxa weeye lagu tilmaamay gogashooda iyo waxa ay hawanayaan. Cuntada ay cunayaan aad iyo aad baa loo tilmaamay, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay aayado badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan wuxuu ku tilmaamay: udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, jannada gala idinka iyo xaasaskiina. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahab, waxaa lagula wareegayaa dadka jannada galay suxuun dahab laga sameeyey. Waxaynu ogsoonnaha weelku dee waxa la cunayo qayb buu ka qaataa qofku inuu macaansado. Cuntadu hadday macaanta oo weel aada u qaab xun oo nadaafad xun lagugu keeno, waxaa laga yaabaa cuntadaas inaanay kuuba dhadhamin oo aad ka wasuusto, laakiin weelka lagugu keenaya waa dahab. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfus, wax kastoo naftu ay jeclaysata ayaa ku sugan. Wa taladu lacyun, indhuhuna ay waxa weeye ku qabowsadaan oo macaansadaan. Lakum fiiha faakihatun kaiira, faakihooyin badan baa ku sugan oo waxa weeye kala duwan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim, nicmooyin bay ku sugan yihin. Faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, waxay ku raaxaysanayaan oo ku macmacaansanayaan wixii Ilaahay uu siiyey. Kuluu washrabuu hanii'an, waxaa la odhanayaa cuna oo cabba waxa weeye wixii aad soo shaqaysateen sababtiisa. Wa amdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun, waxaanu u siyaadinay waxa weeye faakihooyin iyo hilib nooc allaale noocay doonaan ayaa waxa weeye la siinay. Cuntooyinka mid lasoo koobaya ma, cuntooyin kala duwan baa lagu siinayaa jannada. Waa haddaad jannada gasho. Haddaad cadaabka gasho wax ma lagu cunaa oo cunta ma taalla? Haa, cuntaa taalla, laakiin taa ka duwan. Waxaa yaalla zaquum baa yaalla, geed loo yaqaano. Ina shajarata azaquum tacaamu lathiim kalmuhli yagli fi lbutuun ka galyi lxamiim. Geed zaquum la yidhaahdaa lagu cunteeya oo waxa weeye ahlu naarka cunta u ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tacaamu lathiim, dembiilaha cuntadiisa weeye, gaal iyo muslimba labadaba dembiilaha cuntadiisa weeye. Kalmuhli yagli fi lbutuun, waxa weeye waa sidii saliid wasakha. Muhli waxaa la yidhaahdaa saliidda waxa weeye weelka saliidda lagu kaydiyo inta gunta u fadhiisatee wasakhdae huubada ah, saliidda noocaasoo welibana bislaatay oo aada loo karkariyey, saliidda noocaas ayaa waxa weeye lagu shabahay. Yaqli fi lbutuun, markuu qofku cuno caloosha ayaa bislaanaysa oo uu karkarinaya. Wuxuu Alla tilmaamay la aakiluuna min shajarin min zaquum, waxay cuni doonaan geed zaquum la yidhaahda ayay cuni doonaan. Famaali'uuna minha albutuun, geedkaasay caloosha ka buuxinayaan. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim, kadibna biyo kulul bay ku kabanayaan oo ku dejinayaan oo ka daba cabayaan. Fashaaribuuna shurba alhiim, sidii geed cadho qaboo haraadan ayay waxa weeye u cabbayaan oo biyaha kulul ugu mamayaan. Hada nusuluhum yowma addiin, martiqaadka ahlu naarku ay helayaan waa ka noocaasa wey. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay cuntadooda ka mida tacaam loo yaqaano ghisliin loo yaqaano. Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghisliin. Cid xigta ah cadaabka ka heli maysid haddii lagu geliyo, wax cuntaana ka heli maysid aan ka ahayn ghisliin waxa loo yaqaano. Ghisliinna waa cusaaratu wa ghusaalatu ahli nnaar, dadkii la cadaabo malaxdooda iyo waxa weeye dhiigooda iyo uuskooda ayaa waxa weeye cunto lagaaga dhigaya. Ghisliinkaana isaguna cunto ayuu noqonay. Waxaa cuntooyinka ka mida geedka dariic loo yaqaano, laysa lahum dacaamun ila min dariic. Waxa weeye geed isaguna Qurayshi ay taqaanay buu ahaa. Waa geed la cuno, geedka ugu liita bini aadam ama xoola uu cuno, aada u qadhaadh oo aada waxa weeye u qadhmuun, laakiin mid ka daran baa waxa weeye cadaabka laysa siinay. Laa yusmin walaa yuqni min juuc, qofna naaxin maayo, gaajana biin maayo, isaga laftiisaa cadaaba. Wuxuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala cuntooyinkaa laftoodu Haba xumaadaane haddii ay ka degi lahaayeen waxbay ahaan lahay. Wuxuu Alla tilmaamay inaanay ka degayn. Ina ladaynaa ankaalan wa jaxiima wa tacaaman daa gusa. Cunto qofka halkaa isu taagaysa oo aan ka degayn ayaa agtayada ah buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Cabitaanka ahluljannaha haddii aynu eegno, aad baa loo tilmaamay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuura. Koobab khamriyay cabbayaan oo lagu barxay kaafuur lagu barxay. Waa geed qabow oo cabbitaanka haddii lagu barxa qaboojinaya, udgoonna u samaynayo, aada u udgoon. Aayadda kale Alla waxa uu tilmaamay oo Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wayusqawna fiiha kaasan kaana misaajuha zanjabiila caynan fiiha tusamaa salsabiila. Waxaa la siinayaa oo laga waraabinayaa koob khamriya oo lagu barxay geedka zanjabiilka loo yaqaano. Isaguna waa geed aada u udgoon, waa kanaynu naqaano mid lamida, magacyadoon bay iska waafaqsan yihiin, laakiin waxaa laynoogu tusaalaynayaa inaynu ku fahno geed aada u udgoon oo waxa weeye kulle. Halkaana waxaa ka soo baxaya, marna waxay cabbayaan koob khamriya oo lagu barxay kaafuur oo qabow, sidii mid tallaagad la geliyo kale. Marna koob bay cabbayaan lagu barxay zanjabiil oo kulul, sida shaaha oo kale. Sharaabka noocaasina waa mid ka caafimaad qaba oo ka saafiya wax kastoo lagu yaqaana cabitaanada adduunyada. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura, sharaab saafiya oo daahir ka ah in waxa weeye lagu sarkhaamo ama waxa weeye calool xanuun qofku uu kaga dhaco, sharaab saafiya ayuu Ilaahay siinaya. Wax kastoo nuqsaana waxa weeye saafi ka ah ayuu Ilaahay siinaya. Amaa ahlu naarka cabitaankoodu muxuu yahay? Cabitaankoodu waxa uu yahay: wasuquu maan xamiiman faqataca amcaahum. Horta waxaa cabitaan waa biyo aada u kulul oo haddii ay cabbaan googoynaya xidhmaha iyo mindhicirka googoynaya oo ka soo daadinaya. Cabitaan waxaa u noqonaya asadiid, malax. Malaxdii dadka cadaabka galay baa cabitaan u noqonaya oo waadibuu noqonaya malaxdaas togog cadaabka dhex socda, kuwaasaa looga soo daraya haddii ay biyo dalbadaan. Wa yusqaa min maa'in sadiid, biyo malaxa baa laga waraabinaya. Yatajaracu, wuu isku khasbayaa inuu cabo. Walaa yakaadu yusiiqu, ku dhowaan maaya inuu dejiyo. Wayaatiihi lmowtu min kulli makaan, dhimashadu meel walba waa uga imanaysa. Wamaa huwa bimayit, mid dhimanayana ma aha. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka adduunyada khamriga ku cabba maalinta qiyaame waxay ka cabbayaanoo ballana tiinat lkhabaal waxaa loo yaqaano. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: tiinat lkhabaal waa maxay? Nabigu waxa uhi: cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka malaxdooda weey, kaasay ka cabbayaan. Cabitaanadooda waxaa ka mid a almuhl, saliidda huubada ah oo la kululeeyey. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Cabitaan haddii ay dalbadaan, saliid kulul oo welibana wasakhaysan ayaa la waraabinaya, oo markay wejiga u dhoweeyaan ay doonaan inay ka badaan, wejiga dubku uu ka soo dhacayo halkuu kulka gaadhay. Intaan jidhkaba la gaadhsiin, wejigaa waxa weeye soo daadanaya, gubanaya. Waxaa cabitaanadooda ka mida ghasaaq baha loo yaqaano. Ilaa xamiiman waghasaaqa laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba. Wax cabitaana dhadhamin maayaan ilaa xamiiman waghasaaqa, biyo kulul iyo mid qabo mooyaane wax kala cabbi maayaan. Alxamiim waa kii kululaa wey, ghasaaquna waa mid aada u qabow oo laakiin malaxdii ah. Malaxdiibaa inta la qaboojiyey, qabow halkii ugu dambeeyey laga dhigay, ayay waxay cabbayaan malax waxa weeye aada u qabow oo cadaab ku ah. Qabowgu hadduu xadkiisa dhaafana laftiisu waa cadaab weeye. Waxaa kaloo ay ka cabbayaan il aada u kulul. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Il aada u kulul oo kulka halkii ugu dambaysay ka gaadhay, ishaa kulul biyaheeda kulul bay ka cabbayaan dadka ahlu naarka ah. Haddii aynu eegno guryaha la degayo, laba tusaaleynu ka soo qaadanayno. Ahluljannaha guryahoodu Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa masaakina ayiba, guryo wanaagsan baa lagu tilmaamay. Gurafun mabniyatun min fawqiha guraf, gurafun min fawqiha guraf, aqalo aqalo laga dul dhisay, waa dabaqiyo si fiican loo dhisay oo waxa weeye aada u qurux badan. Nabigu wuxuu ku tilmaamay ina fi ljannati la gurafan yuraa duhuuruha min butuuniha wa butuunuha min duhuuriha, xadiidkii Cali ee Tirmidi ku sugnaa. Jannada aqalaa ku sugan laga arkayo dibadda haddii laga joogo waxa gudaha ku sugan, gudaha haddii la joogana waxa dibadda jooga la arkayo, waa sida muraayadda oo kale, aqala ah ayaa ka samaysan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, ina lilmu'mini fi ljannati khaymatan min lu'lu'atin mujawafa. Mu'minku jannada wuxuu ku leeyahay teendho, teendhadaasi waxay ka samaysan tahay dheema, waana sida gooladda oo kale. Lilmu'mini fiiha ahluun, mu'minku ehella ayuu ku leeyahay. Ahluun baa layidhi waa jamac, ehello iyo faamiliyo badan buu ku leeyahay. Maa yaraa bacduhum bacdan, eheladaasi isma arkayaan, waa hal teendho oo goolada ayay ku wada nool yihiin. Laa yaraa bacduhum bacdan, isma arkayaan. Sababtu waa maxa? Tuuluhaa 30 miilan fi samaa, dherarkeedu xagga samada waa 30 mayl wey baa xagga samada loo soconaya jooggeedu, ballaceeduna waa 60 miila, waa 60 mayl ayaa ballaceeduna yahay. Dadkaa ku noolina waa nin mu'min oo keliya ku nool, ehelo badanna waa ku haystaa, ehelada midi mid ma oga, tendhadaasay ku wada nool yihiin dheemanta ka samaysa. Amaa ahlu naarka iyagu dhismayaashoodu maxay leeyihin? Dhismayaal ma leeyihin horta? Maxay idinla tahay? Gaaladu dhismayaal ma leeyihin sida mu'miniintu teendhooyinka ay u leeyihiin? Teendhooyin ma leeyihiin iyo dhismayaal? Waxaanu leenahay adduunyada waxaynu ku naqaanaa qofka haddii la qiimaynayo la sharfayo meel baa keligii la dejiyaa. Sidaa awgeed baa mu'miniinta mid walba teendhooyin iyo dabaqyaa loo dhisay. Amaa gaalada nin waliba meel gaara ma laha, meel baa la isugu geynaya, nin waliba dhismo uu khaas u leeyahay ma laha, waayo taasi waa sharaf weyn. Laakiin xaalkoodu muxuu yahay? Xaalkoodu waxa uu yahay gebigoodaba hal meel inta la isugu keeno ayaa welibana cidhiidhi lagaga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi wa idaa ulquu minha makaanan dayiqa dacaw hunaalika hubuura. Marka gaalada jahanamo lagu tuuro iyo dadka cusaada ee cadaabka mutaysanaya, makaanan dayiqa, horta meesha lagu tuuraya waa meel cidhiidhiya wey, iska dhaaf meeluu khaas u leeyahay maaha, waa meel cidhiidhiya. Waxa weeye meel cidhiidhiya baa la fadhiisinaya, waa makaan, waa meel, welibana waa cidhiidhi, dayiqa waa cidhiidhi. Ilahay wuxuu ku tilmaamay cidhiidhi, waxaa lagu sii tilmaamay muqaraniin. Welibana dee haddii masjidkanaynu buuxinno oo dadku ay iscidhiidhiyaan xaalkoodu waa sidaas, laakiin waxaa usii weheliyey yaga in waxa weeye silsilada ay ku xidhan yihiin. Muqaraniin way silsiladaysan yihiin, welibana mid waliba ma silsiladaysnaa ee muqaraniina bacduhum bibacdin, mid walba koox baa ku xidhan, toban toban iyo shan shan bay isugu xidhan yihiin oo ay waxa weeye isu haystaan oo silsilada ay isugu xidhan yihiin. Waa cidhiidhi halkii ugu dambaysay. Haddii waxa weeye jeelka lagu dhigo oo waxa weeye qol lagu geliyo waa cidhiidhi, qof xabisan baad. Haddii qolkii lasoo buuxiyo oo dhinacna aad u dhaqaaqi weydo lagu cidhiidhyana waa cidhiidhi. Haddii lugaha iyo qacmaha iyo luqunta laysku xidhxidhana waa cidhiidhi kale. Haddii qof kale iyo shan kale lagula xidhana waa cidhiidhi halkii ugu dambaysay. Ida degaankooda iyo meeshay degan yihiinna waa tan noocaasa. Waa qiyaasaysaan farqiga labadooda udhexeeya. Waxaan uga gudbayaa jirhkooda sidee laga dhigaya. Labada noocba jirhkooda waa la weynaysiinaya, ahluljanna iyo ahlu naarkaba waa tan hore usoo tilmaamay, si qolana u nicmaystaan qolana cadaabka u dhadhamiyaan, labadaba aad baa loo waaweyneynaya. Ahluljannaha waa la waaweyneynaya, Waxaa inoo tilmaamaya xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: calaa khalqi rajulin waaxid, ahluljannuhu siday u dhan yihiin abuur qof keliya ayaa laga dhigaa, hal nooc baa laga dhigaa abuurkooda. Yacni mid dheer iyo mid gaaban, mid buuran, mid dhuuban ma kala laha, hal abuur bay leeyihin. Abuurkaasina waa kii? Calaa suurati abiihim Aadam, aabbahoodii Nebi Aadam baa laga dhigaya. 60 diraacan fi samaa, 60 dhudhun ayaa dherarkoodu noqonaya. Dhudhunku waa kaas, 60 qiyaas yaa 60 laystaba dhigay, waa masaafo aada badan. Dabcan hadday masaafadiisu ay noqoto 60 dhudhun xagga toolka, ballacuna munaasib buu u noqonay, ballacuna munaasib buu u noqonay si uu si fiican isugu taago. Mu'minka intaasaa la leekaysiinay. Gaalkana aynu eegno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim waxa uu tilmaamay naabulkaafir, ninka gaalka ah iyo qofka ahlu naarkaa micidiisu waa mithlu Uxud, buurta Uxud baa la leekaysiinaya. Waa micidiisa oo keliya. Buurta Uxud la yidhaha aad bay u weynta, ninka xajiya arki doona insha Allahu tacaala, xujay badanna waa joogtaa. Uxud baa la leekaysiinaya, waa iliga keliya ayaa Uxud leeg. Ilig walibana Uxud buu leegi, gawsuhuna Uxud bay leegi, afku intuu leegaya waad qiyaasaysa, madaxu intuu leekaanay, jidhkiisa kale intuu leekaanay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haragiisuna inta loo kala soconay. Haraggeenu hadda waa wax la sheega maaha, waa liidya oo aada khafiif u ah. Haraggaasi wuxuu yeelanayaa cuf buu yeelanaya. Cufkaas waxaa loo kala soconaya 3 cishaa loo kala soconaya. Wa khiladu jildihi masiiratu halaath, haragiisa inta loo kala soconaya hilibkii maa, lafihii maa, dubkiiyo maqaarkiibaa 3 cisho loo kala soconaya, masaafo 3 cisho loo socday. Kaasaa wuxuu ku dhammaanayaa si dhaqsaabuu ku dhammaanaya. Kulamaa nadijat juluuduhum, la soco keenoo kale maaha, waa kaa saddexda cisho loo soconay ayuu cadaabku baabiinaya, kadibna mid cusub baa lagu bedelaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab, ayuu Alla tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid ah wa maqcaduhu maa bayna Makkata waalmadiina, halka uu salka dhigaye fadhiisanayo cadaabka waa Maka iyo Madiina, waa 400 iyo dhowr iyo labaatan kilomitr ayaa gambarhkiisu noqonaya uu ku fadhiisanaya. Maqcaduhu maa bayna Makkata waalmadiina. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay xadiidkii saxiixayn maa bayna mankibay, labadiisa garab, masiiratu 3 ayaamin liraakibi lmusric, ninka gaadiidka fuushan dheereeya 3 cisho masaafo uu socdo ayaa loo kala soconaya, labadiisa garab baa loo kala soconaya. Intaasaa la leekaysiinaya. Sababtuna waa maxay? Waa inuu cadaabka siday tahay u dhadhamiyo ayaa loogu talagalay. Waxaan kusoo gabagabaynaya oo aan kusoo khatimaya, mawduucu aad buu u ballaadhay. Waxa aynu tilmaamaynoo dhani waa waxyaabo xisiya, waa wax la dareemay, waa wax xisiya, wax la huwanay, wax la xidhanay, wax la cunay, wax la cabbay, meel loo hoyanay, jidhka sida laga dhigay, waxaasoo dhani waa xisiya. Nicmooyinka ahlu jannaha loogu nicmaynayaana iyaguna waa xisi. Cadaabka dadka galay lagu cadaabayaa waxaynu tilmaamaynoo dhani waa xisi. Waxaaba wax ka weyn baa soo socda, waxaasi waa basiid, maanta baynu shugay. Cadaabka ka weyni waxa uu yahay cadaabka macnawiga ah. Nicmada ahlu jannaha kii loo sheegay ka weyni waa nicmo macnawiya wey oo aan la dareemin, yacni aan muuqanayn. Nicmada macnawiga ahi maxay tahay? Nicmada macnawiga ahi waa qodobo. Ka koowaad waxa uu yahay nicmada weyn ee nicmooyinkii aynu soo sheegnay ka weyn Ee loogu nicmaynaya ahlu jannaha, wax la dareemayana aan ahayn, waa Ilaahay inuu ka raalli noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayay helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii waxaa weeye saxiixaynka ku sugnaa min xadiidi Abi Saciid ayaa Ilaahay wuxuu la hadlayaa ahlu jannaha ayuu la hadlaya. Kadibna waa u dhawaaqaya, waxay odhanayaan: labayka wa sacdayka, Ilaahayo waanu ku maqalay, waanu ku ajiibnay. Ilaahay waxa uu raalli ma noqoteen, yacni mabsuud ma tihiin oo ma faraxsan tihiin oo ma ku qanacdeen waxaa laydin siiyo, raalli ma ku tihiin? Intay su-aashaa la yaaban bay odhanayaan: wamaa lanaa laa nardaa waqad actaytana maa lam tucti axada min khalqik. Oo sidee baanaa raalli u noqonay waxaadna siisay waxaadan khalqigaagaba siin oo nicmo ah? Waana sida ay u sheegeen, laakiin waa inta maankooda iyo garaadkooda uu keensanayo. Ilaahay wuxuu ku odhanaya: alaa uctiikum afdala min dalik? Waxaad leedihiin wax ka wanaagsanna lama siin, wax ka fiican ma idin siiyaa buu Ilaahay ku odhanaya. Kadibna waxay odhanayaan: wa ayu shayin afdalu min dalik? Ilaahay baa la hadlaya, waayo nicmooyinkay ku sugnaayeen bay la yaabanaayeen. Ilaahay markuu ku yidhaahdo wax ka wanaagsan ma idin siiya, may odhan Ilaahayow haana sii, may odhan, ee waxay yidhaahdeen: wa ayu shayin afdalu min dalik? Oo maxaa ka wanaagsan intanaadna siisay? Ma waxbaa ka dambeeya? Waxaan u haysanaa inaanay waxba hadhin, ayaa Ilaahay ugu jawaabay. Ilaahay wuxuu ihi: uxilu calaykum ridwaani, waxaan idinku soo dejinayaa inaan idinka raali noqdo, falaa askhatu calaykum bacdahu abada, kadibna weligayba waxa weeye dib idinku cadhoon maayo. Ilaahayna waa tilmaamo, waxa uu markuu soo tilmaamay wamasaakina ayiba fii jannaati cadn, Ilaahay waxa uu ihi: waridwaanu min Allahi akbar. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa ka weyn, waxaaba ka weyn inuu raalli kaa noqdo ayaa ka weyn. Idan inuu Ilaahay ka raalli noqdo ma wax la macaansanayaa? Ma ah, waa wax macnawiya wey, wax xisiya maa. Waxaa kaloo ka midoo isaguna aada u weyn oo waxaanu sheegnayba ka sii weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa inay arkayaan. Ilaahay waxau uhi: liladiina axsanuu lxusna, kuwa wanaagga sameeyey alxusnaa jannay leeyihin, wa ziyaadatun, janno wax ka badanna way leeyihin. Waxa ka badani waa maxay? Waa Ilaahay la arkaya subxaanahu wa tacaala. Nabiga caddeeyey subxaanahu wa tacaala xadiidka Muslim ku sugan oo waxa weeye ahlu jannaha ayuu Ilaahay la hadlaa. Ilaahay waxa uu ku yidhaahdaa: aturiiduuna shay-an asiidukum? Ma doonaysaan waxaan idin ziyaadiyo? Kadibna waxay ugu jawaabayaan: alam tubayid wujuuhana? Oo Ilaahayow soodiga wejiyadayadaa iftiimiyey, caddeeyey. Wa tuthaqil mawaasiinana, miisaankayaga soodiga cusleeyey. Wa tudkhilna aljanna, soodiga jannadana geliyey maa, cadaabkana sawdiga naga badbaadiyey maa. Yacni maxaa dambeeya? Maxaa ziyaadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye fayakshifu lahum alxijaab, xijaabku Ilaahay isaga qaada oo fayda. Kadibna famaa uctuu ilayhim shay-an axaba ilayhim min annadar, lama siin wax ka qiimo badan oo ay ka jecel yihiin Ilaahay wejigiisa inay eegaan sharafta badan. Nabigu waxa ui: wahiya ziyaada, waana ziyaadada aayaddu ay sheegtay buui, liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Wax kastoo ay doonaan baanu jannada ku siinaynaa, waxaana agtayda ahaaday ziyaado, ziyaadadaasina waa Ilaahayna arkayaan, waa nicmo macnawiya wey. Waxaa kaloo nicmooyinkaa ka mida macnawiga ah, marka dadka jannadu ay jannada galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, ayaa Ilaahay mowdkii, waa dhimashadii, malakulmowdka maaha, malagii maaha, dhimashadii ayaa Ilaahay wuxuu ka soo dhigaa wan weyn oo cad baa lagu soo matalaa. Dhimashada laguma soo matalaya, waa loo bedelay, oo wixii aan xisiga ahayn Ilaahay wuxuu awoodaa wixii macnawiga ahay inuu xisi u bedelo. Geeridii baa laga soo dhigay wan weyn laga soo dhigo cad. Kadibna ahlul jannaha loo dhawaaqa, ahlu naarkana waa loo dhawaaqa.
Waxaa la leeyahay ma taqaanaa? Ilaahay baa fahansiinaya. Labaduba waxay leeyihin intay soo eegaan, waxa weeye waanu naqaanaa, waa mawdkii, waa dhimashadii, mawdkii waxa weeye adduunyada noogu yimi weeye. Kadibna fayudbaxu bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta dhexdooda ayaa lagu gowracaa mawdkii. Yacni mawdkii waa dhintay, isaga laftiisaa dhintay, mawdkii baa dhintay, isagii baa la baraynaya. Kadibna waxaa la odhanayaa yaa ahla aljannati khuluud, ahluljannow waa khuluud falaa mowt, dhimashadii waa taa dhimatay, ma dhimanaysaa, nicmadaasaad weligiinba ku sugnaanaysa. Wa yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt, ahlu naarkow khuluud, idinkuna khuluud iyo abadi baa gelaysa, falaa mowt, waayo mowdkiiba waa kan dhintay ee isagii dhintay. Kadibna nabigu waxa uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim, ahluljannuhu nicmadii ay ku sugnaayeen nicmo kaley sii gelayaan oo ah inaanay dhimanayn ayay ogaanayaan oo farxad bay sii gelayaan. Taasina waa mid saddexaad oo macnawiya. Gaaladuna waxay gelayaan cadaab macnawiyo kaga xun kii waxa weeye dabkii iyo ololkii kaga xun. Isaguna muxuu yahay? Wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihi. Xadiiskaasi suu sheegay, ahlu naarkuna waxay ka siyaadsanayaan marka loo sheego la yidhaahdo waa sidaasoo abadan, waa sidaasoo dhimasho la'aana, iyaguna qoomamo iyo xusni ayay kasii qaadayaan. Waa cadaab macnawiyo ku imanaya. Waxaa kaloo ku imanaya Ilaahay cadhadiisu inay ku soo degayso xagga ahlu jannuhu ay ka helayaan raalli ahaanshaha Alle. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay in laga xijaabayo, waana cuquubo aad u weyn. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta qiyaame cadaabka haddii ay galaan Ilaahay waa laga xijaabay. Waxaa looga xijaabaya cadhada Ilaahay uu cadhooday baa looga xijaabaya. Waa cadaab macnawi oo ku imanaya. Cadaabka macnawigee ku imanaya waxaa ka mid a ee isaguna halista ah ee aadka isaguna waxa weeye u saameynaya in waxa weeye ninkii shaydaanka ahaa ee dadka lumiyey inuu waxa weeye jahanamo dhexdeeda asxaabtiisa uu khudbadaynayo, dadkii maqlay ee ateecay ee u hoggaansamay inuu u khudbadaynayo oo u sokoobay. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru, shaydaanku wuxuu odhanaya markii amarkii la kala xukumay, xaalkii dhammaaday ee ahlu jannuhuna jannada ay galeen, dadkii naartuna ay hawdgooda galeen, shaydaankaa ka dhex istaagaya ila waa ahlu naara, waa u khudbadaynaya. Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay waa idiin yaboohayo, ballan buu idiin qaaday, ballantuu qaadayna waa mid dhaba oo xaqiiqa ah. Wa wacadtukum, anna ballan baan idiin qaaday. Yaa waa ballamahanu hadda inoo qaaday, uu inoo qaaday. Waxa weeye macaasida iska dhex dabaalo, waad ka toobad keenaysa, isagoo aan ka toobad keenin bay tiisu imanaysa. Shaydaan baa ku wacdinaya. Wa wacadtukum, anna ballan baan idiin qaaday, fa akhlaftukum, laakiin tii aan loo kala taydu ma ah, waan idinkaga baxay. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, wax awoodana idinkumaan lahayn, ilaa an dacawtukum, inaan idin yeedhay mooyaane. Nin walba waan u yeedho, waan waaniyey un, waanadiisi waana shaydaan. Fastajabtum lii, kadibna waad i ajiibteen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananina, laakiin nafihiina canaanta. Maa ana bimusrikhikum, waxa weeye anigu oohin idinku taakulayn maayo oo idin ooyi maayo oo oohin idinku caawin maayo. Wamaa antum bimusrikhiya, idinkuna ii ooyi maysaan, oo mid walba deetiisaa mashquulisay, isu ooyi mayno. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, anigu waan ka gaaloobay wixii Ilaahay sokadii aad ila wadaajiseen. Yacni Ilaahay inaad ateecdaan baa laydinka doonaya, aniga ayaad i ateecdeen oo anigaad waxa weeye imaqasheen. Shaydaankii intaa ku soo waaninayay ee waxa weeye cadaabka kugu hubsaday, Ee Ilaahay waxaa weeye kuwii la amla'anna, Ilaahay waxaa weeye uu sheegay inuu yidhi dadka cadaabkan ka buuxinaya. Markuu waxa weeye cadaabka kula galo, welibana uu kuu khudbadeeyo, uu khudbadda aynu sheegayna uu kuu soo jeediyo, iyada lafteeda waxay kugu noqonaysaa cadaab. Waxa weeye halkii kugu dambeeyey ayay waxa weeye kugu noqonaysaa. Ikhwaanii fillaah, mawduuca aad buu u ballaadhayn, ujeeddaduna waxa ay tahay min baab wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Ma aha macluumaad aynu sheegayna, ma aha waano aynu iswaaninayno keliya ma aha, laakiin waa cilmi loo baahan yahay inaad dhaqan geliso, aad ku camal fasho. Cilmiyada la dalbana waxaa ka mida oo ugu waaweyn cilmiga ku saabsan noloshaada dambe abadiga ah. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uri: waalcilmu aqsaamun halaathun maa laha min raabicin walxaqu duu tibyaani, cilmun biawsaafi alilahi wa ficlihi, wakadalika alasmaau liddayaani, walamru walnahyu aladii huwa diinuhu wa jazaauhu yowma almacaadi athani. Waa saddexdaas cilmigu, waa saddex, mid afraad male. Cilmi la daneeyo oo waxa weeye la weeleeyo. Midi waa ka ku saabsan Ilaahay iyo magacyadiisa iyo ficiladiisa, midina waa amarka iyo nahyiga, waxaa samee, tuko, zinada iska ilaali, khamriga iska ilaali. Kaasina waa nooc labaad, waa xalaashii iyo xaaraantii, waa cibaadaadkii iyo muxaramaadkii. Ka saddexaad, wa jazaauhu yowma almacaadi athani, waa jazaha iyo abaalgudka janno iyo naar kuu doona ha noqdo maalinta qiyaama. Waa cilmi aada u weyn. Cilmigaas waxaa loo baahan yahay sida fiqiga iyo axkaamta loo bartee loo daneeyo in waxa weeye loo daneeyo. Waxaa loo baahan yahay in daa'iman la isxasuusiyo oo qofku uu xasuusnaado. Salafkii axwaashooda ka sheekayn mayno, waynu ogsoonay. Mansuur ibnu Zaadaan, Safwaan ibnu Sulaym, Xamaad ibnu Salama iyo salaf kale, xaalkoodu wuxuu ahaa, waxay culimmadu ku tilmaameen, haddii la yidhaahdo malakulmowdka albaabka ku taagan ama la yidhaahdo qiyaamadu galabtay dhacaysa, wakti ay cibaado geliyaan uma hayaan. Xaalkayna waynu ogsoonna. Maanta haddii la yidhaahdo, Ilahay wuxu uhi: wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waxa weeye naftu ma oga meeshay ku dhimanaysa iyo xilligay dhimanaysa, ma oga, cidina ma oga. Laakiin haddii lagaba soo qaado la yidhaahdo Ismaaciilow, galabta 5ta galabnimo ee beritaa baad dhimanaysa, ama bacda saacatayn baa wadkaagu imanaya, ama qiyaamadiibaa caawa kacaysa, haddii la yidhaahdo, mid waliba daqiiqadaha iyo saacadaha u hadhay cibaadu ku mashquulay. Laakiin nimankaas waxa weeye noloshoodao dhan baa sidaa ahayd, cibaaday ahayd. Nimankaa iyo inagu maxaynu ku kala duwanna? Fitnooyin badan oo xilligan jooga xilligaa waa joogeen. Dad inala midabay ahaayeenoo shahawaad bay lahaayeen, xaasas iyo ubad bay lahaayeen, cunto iyo cabitaan bay u baahnaayeen. Waxa weeye xaalku waa isku dhadhowaa. Innagu haddii aynu eegno aayaadkii xilligaa ay fahmayeen iyo axaadiistii xilligaa ay dhaqan gelinayeen, way inala joogaan. Aayaadku waa aayaadkii, isma bedelin. Axaadiistu waa axaadiistii, fitnooyinku waa fitnooyinkii. Dumar baa fitnaynayay, shahawaad adduunyaa fitnaynayay, madaxtinimaa dadku fitnoobayay. Way sii badbadatay oo way sii waxa weeye ballaaratay oo way sii tanawucday mooyaane, waxa weeye fitnooyinkaasoo dhani waa joogay. Laakiin waxay nagaga duwan yihiin waxa weeye daa'iman way isxasuusinayeen, oo xaalkoodu wuxuu ahaa xaaskoodu haddii subaxii dabka ay shidaan oo ay soo toosaan dabkii oo ololaya, barhkood way suuxayeen, oo markiiba wuxuu ku xasuusanaya cadaaba jahannam, cadaabkii jahannama ayuu ku xasuusanaya. Kadibna waaba suuxaya, waa dabkii cuntada loogu bislaynaya. Barhkood markay doonaan inay isxasuusiyaan, dabka intay u yimaadaan, welibana ka moofadae waaweyn ee wax lagu moofeeyo tanuurka loo yaqaan, ayuu qacmaha geliya, ololka waxa weeye ku dhoweeya qacmaha. Kadibna wuxuu yidhaahdaa: cadaabkan waxa weeye haddii aadan iska xejinayn hadda, Maka qiyaamee weyn baad iska xejinaysaa bay yidhaha. Iyadoo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dabkan adduunyada lagu hayo inuu yahay ka jahannamo 70 qaybood haddii loo qaybiyo, qayb keliya inuu yahay kan adduunyada. Qaybtaasaynu naqaanaa sida inoo holciso, inoo baabiiso, ay inoo gubto. Nabigu wuxuu ihi 69 baa lagu labanlaabay, 69 jeer. Saxaabadu waxay idhaahdeen in kaanat lakaafiya, oo nebi allow tanaaba nagu filane, tan haddiina lagu cadaabi laha, tanaaba loo adkaysanay. Nabigu wuxuu ihi 69 la daba ayaa loo laban laabayaa oo waxa weeye la isku cadaabaya. Marka ikhwaanii fillaah, mashaaqishu waa badan tahay, fitnooyinku waa badan yihin. Waxaa laga yaabaa intan hadda layla fadhiyo aniga iyo naftayduba mawduucan inuu aada inoo saameeyo, laakiin caawa marka la seexdo subaxii nin waliba sidii uu ahaa inuu waxa weeye noqdo ayaa laga yaaba. Ta dhibku ka imanayaana waa ta noocaas. Saacadaha la joogo wacdiga saamayn badan baa imanaysa, laakiin muhiimaddu waxay tahay golahanaynu fadhino inuu qofku tallaabooyin uu ku camal falo oo xaalkiisa xagga wanaagsan u bedela inuu kala tago, inuu midi ku dadaalo jamaca, inuu yidhaahdo jamaca waan saagsaagaaye jamacaan ku dadaalay. Kii jamaca ku tukanayay inuu yidhaahdo safka koowaad baan ku dadaalay. Kii shanta salaadood tukanaya bilaa sunnaha ka dhigay inuu yidhaahdo sunnayaashan ku daray. Camal iyo laba camal waxa weeye ku dar xagga cibaadaadka. Hal mar weli ilaah ku noqon maysa, oo sida waxa weeye ee cilmigaba loo kobciyo ayuu camalkuna u kobcaa ayay culimmadu tilmaameen. Marka waa in camal waxa weeye aad kala tagtaa. Xagga kale dunuub badan baa la dhex dabaalanayaa, ka kuugu badan ee lagugu aafeeyey go'aan ka qaado, meelihiis iyo sababihiis iyo waxyaabaha keenaya waxa weeye iska ilaali, oo tallaabooyin nolosha aynu sheegnay aad kaga qayb galaysee wanaagsan, taa halistaana aad kaga badbaadayso, waxa weeye inaynu tallaabo hore u qaadno ayaa aada iyo aada u muhima. Taladaasna insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa kelimaadka inuu nagu anfaco, khaatimadana inoo wanaajiyo, cadaabkiisana inaga badbaadiyo, jannadiisana ina geliyo ayaynu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala.